Kulantii haboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaa dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya ugaaska beesha Ciise oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo kulamo xasaasi ah oo jira. Waxaan kula wadaagayaa xiisado siyaasadeed oo ka jira galbeedka Somaliland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo la dareemayo iyo xaalad cakiran oo deegaanku martigelinayo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo la tilmaamayo in beesha Gadabuursi ay koolka ku dhagaysatay. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka socda Jubbaland iyo Puntland ayaa Muqdisho soo gaaray, iyadoo saacadaha soo aadan ay kusoo wajahan yihiin Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa kahor shirka dhacaya iyo kulamo xasaasi oo magaalada Muqdisho ka furmi doona, waxyaabaha looga wada hadlayo iyo guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee dalka ka jira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhana guud ahaanba Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dekeda magaalada Laasqoray oo guud ahaanba markaasi u gacan gashay dowladda Turkiga. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey tallaabooyinka iyo iskudayada guud ee uu wado Turkiga iyo damaca guud ee uu ka leeyahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qorshaha shidaal baarista iyo arrimo kale ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada ka socda galbeedka Somaliland ay xaaladda weji kale u yeeshay ka gadaal markii la sheegay in ugaaska beesha Ciise uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Imaatinka Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim ayaa daaran guud ahaanba dhismaha Guban State iyo tallaabooyin hor leh oo la qaadayo. Dabcan waxa uu ka tarjumayaa guud ahaanba xaaladaha murugaysan ee deegaankaasi ka taagan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan maalmihii ugu dambeeyey ay abuureen jawi dagaal oo mar kale deegaanku martigelinayo. Ka gadaal cutubyo ka tirsan ciidamada beesha Ciise ayaa la tilmaamaya iyaguna in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Zaylac, gaar ahaan deegaanka Riiga Indhibiroole, oo la tilmaamayo in cutubyadii ugu badnaa oo ciidamada beesha Ciise ahi ay soo buux dhaafiyeen, halka Gadabuursigu ay isku urursanayaan deegaano hoostaga degmada Lughaye. Waxaa la tilmaamayaa in xaalad dagaal deegaanka uu ka jiro ilaa halka sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu ku sugan yahay deegaanka Osoole, halkaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyo uu ka wado. Arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in wasiirku koolka ay ku dhageysteen guud ahaanba bahda dhaqanka beesha Gadabuursi, waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda aysan jirin cid u furtay una xirtay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in deegaanka uu yimid, waxaana uu doonayay in bahda dhaqanka uu la hadlo, islamarkaana uu kala hadlo xiisada siyaasadeed ee jirta. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba arrintu ay fashilantay, islamarkaana weji kale ay yeelatay, sida ila dhaxalgalahi oo dadka deegaanka ahi warinaya. Xiisadaha siyaasadeed ee isku gudban ee deegaanku martigelinayo ayaana marba markii kasii dambaysa abuureysa jawi dagaal oo ka daree ah. Waxaa la tilmaamayaa in wasiirka arrimaha gudaha amniga Somaliland uu la hadlay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, kuna wargeliyey inuu yimaado deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in ugaaska uu dhagaha ka furaystay hadalkiisa, islamarkaana uu sheegay wasiirku in beeshiisu aysan ku qancayn saami ahaan awood qaybsiga Somaliland ayna ku qatan yihiin. Waxa uu sheegay keliya intaasi inaysan ahayn oo deegaanada beeshu ay degtay duulaan lagu soo qaaday, oo uu sheegay in Gadabuursi iyo Isaaq oo isbiirsanaya ay duulaan ku yihiin deegaanadiisa. Waxa uu sheegay in deegaankiisa uu u tashanayo, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin. Arrintaasi markay dhacday ka gadaal, wararku waxa ay sheegayaan in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uu usoo dhaqaaqayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, sida ila ku sugan dowlad deegaanku ay ku waramayaan. Waxaa wada fariistay ugaaska beesha Ciise, sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda Etoobiya Aadan Faarax oo heeb ahaan beeshaasi kasoo jeeda. Waxaana la tilmaamayaa in la jaangooyo nooca dhisme ee markaasi uu yeelanayo maamulkan iyo qorshaha tegitaanka ugaaska ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa.
In garabyadu arrintan isla qaateen. Hase ahaatee, deegaanka waxaa ka jira weli dhaqdhaqaaqiyo xoogan. Somaliland waxay qorsheynaysaa haddii ugaasku safarkiisa si rasmi ah ugu tago magaalada Muqdisho in Somaliland ay qaado tallaabo milatary oo guud ahaanba ay hubka uga dhigayso jabhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gudaha Somaliland, gaar ahaan galbeedka oo ay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay wejiyo kala duwan yeelanayso. Sidoo kale, beesha Gadabuursi laftirkeedu saluug xooggan ayay ka muujinaysaa awood qaybsiga Somaliland, ka gadaal dhowaan oo uu shir jaraa'id ka soo muuqday Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, oo sheegay in ay beeshiisu ku qadsan tahay wixii xaq ay uga lahayd inay ka hesho Somaliland. Waxa uu sheegay in xilalkii ugu muhiimsanaa Somaliland ay heestaan beesha dhexe ee Isaaq, waxaana uu sheegay in haddii si siman aan loo qaadanayn awood qaybsiga guud ahee beelaha, waxa uu sheegay in guud ahaanba aan la wada yeelanayn Somaliland. Waxay u muuqanaysaa hanjabaad kale oo uu dirayo, taasi oo u muuqanaysa guud ahaanba tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Gadoodkan ayaana muujinaya mid laba geesooda oo guud ahaanba beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay ku doonayaan inay xeendaabka Somaliland uga tallaabaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray qorshaha dhismaha Awdal State si lamid ah Guban State, waxaana la tilmaamayaa in hadda la jaangoynayo qorshaha dhismaha ka gadaal imaatinka ugaaskan ee gudaha Soomaaliya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay marti gelinaysaa buuq siyaasadeed oo la xiriira imaatinka ciidamo tiro beela oo garoonka diyaaradaha kasoo degay, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wada garoonka. Waxaa la tilmaamayaa in ay sugayaan amniga madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo saacadaha soo aadan soo gaaraya Muqdisho. Qorshuhu waxa uu yahay guud ahaanba in dhabaha loo xaaro, in la abuuro jawi nabdoon oo markaasi looga qayb galayo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, xilli shirkan ay garwadeyn ka yihiin beesha caalamka. Waxaana la tilmaamayaa in horay dowladda federaalka Soomaaliya ay garoonka Muqdisho uga celisay ciidamo hubsitay, kuwaasi oo horudhac u ahaa Madoobe iyo sidoo kale Deni. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay jawi kala yeelatay, islamarkaana weji kale u abuurmay ka gadaal beesha caalamka oo ku qancisay garabyadu inay la yimaadaan ciidamo yar, kuwaasi oo markaasi amnigooda ka qayb qaadanaya, shirkana uu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in garabyadu tallaabadaasi ay wada qaateen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey ee ka shaqaynaysa wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana baarlamanka buuq xoogan uu ka taagan yahay, ayaa la tilmaamayaa inay doonaysa inay boobsiiso wax kabeddelka dastuurka, xilli dadka deegaanka amase garabyada siyaasadeed iyo saamileydu ay si weyn u doonayaan in dood adag laga yeesho wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana xukuumadda talada joogta ay iyadu markaasi maruursanaysa ujeedka iyo damaca guud ee dastuurka bulshada Soomaaliyeed ay markaasi ku midaysan yihiin, aanan wax laga bedeli karaynin ilaa garabyadu ay soo fariistaan miiska wadahadalka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay wejiyo kala duwan leedahay. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadii.